طوبى لمثلك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waa barnaamijkeenii Weydii Culimada oo aalaaba inay kaga bixi jiray page-ka ah Rawda Channel. In sha Allahu tacaala, maantay waxaa martiinoo ku ah oo aanu ku furfuranaynaa isbuucan barnaamijka yaga Sheekh Cabdisalaan Sheekh Jaamac, oo ah shaksi in badan ku howlanaa Qur'aanka iyo culuumtiisa kala duwan, in badanna runtii ahaa bare, in badanna asagu baranaya, ilaa haatanna weli ku guda jira barashadii iyo baristii Qur'aanka iyo culuumtiisa. Waxaan rabnaa, maadaama Qur'aanku uu yahay wax qofkii bartaa uu ku sharafoobayo, qofka waxa weeyaan u kaalmaynaya qofkaasna uu ku sharafoobayo, xataa makaanka lagu baranaya uu ku sharafoobayo, mowduuca yaga inaynu ku bilowno oo aanu iftitaax uga dhigano, insha Allahu tacaala, barnaamijkii Qur'aanka iyo su-aalo la xiriira. Su-aalahaas iyo insha Allahu tacaala sheekha weydiintiisa ayaan guda galaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa Sheekh Cabdisalaam Sheekh Jaamac inaan weydiiyo marka koowaad, maxay tahay culuumul qur'aan? Maxay yihiin culumta la yidhaahdo culuumul qur'aan, ama maxay ka kooban yihiin culuumul qur'aan?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى baan ku xamdinaynaa, alxamdulilah رب العالمين. Marka xigta waxaan mahad celinayaa jamciyadda soo qanqabaysay barnaamijkan, yani sababta u ahayd inuu barnaamijkan maanta waxa weeye qabsoomo. Waan u mahad celinaya bacd alxamdulilah. Intaa ka bacdi, haddii aan gudagalo su-aasha jawaabteeda, culuum ulqur'aan markii la yidhaahdo aad baa yani waxa weye baaxaddeeda u weyn tahay. Qur-aanku kariimka waa wada garanaysaan, waa kalaam rabbilcaalamiin, kalaam rabbilciza jala jalaaluhu. Lagama laa yushbacu, lagama dhirgo Qur-aanka culumtiisa, lagama dhirgo. Aad bay u badan yihiin Qur-aanka culumta yani ku tacalluqda ama lala xiriirka ama ku saabsan, aad bay u tira badan yihiin. Haddii aan wax ka sheegno, wax ka iftiimino qaybaha ka kooban yihiin, waxaa ka mid a culum qur'aan marka la yidhaahdo, waxaa soo gelaya cilmu qiraa'aat baa soo gelaya, waxaa kaloo soo gelaya cilmu tajwiid, waxaa kaloo soo gelaya cilmu rasmi ama culum rasmi, waxaa kaloo soo gelaya culum lfawaasil, waxaa kaloo soo gelaya culum tafsiir, waxaa kaloo soo gelaya culum lwuquuf walibtidaa way soo gelaya. Marka Qur-aanka yani culumta ku tacalluqda aad bay yani bay u fara badan yihiin. Yani waxaa loo qaybiyaa kuwa ku tacalluqa alfaadiisa oo ku tacalluqa ereyada Qur-aanka ku tacalluqa, kuwana waxay ku tacalluqaan macnaha Qur-aanka. Kuwa macnaha Qur-aanka ku tacalluqa waxaa ka mid a culum tafsiir, culum albalaaqa, culum almacaani. Waa culum yani ku tacalluqda Qur-aanka, waxaa weeye macnihiisa ku tacalluqda. Culumta ku tacalluqda Qur-aanka xagga alfaasana waxaa ka mid ah cilmu tajwiid, cilmu alqiraa'aat, cilmu alfawaasil, cilmu rasmi, culum naxwi, culum sarfi. Waxaas dhan waa culum yani ku tacalluqaya Qur-aanka ereyadiisa bay ku tacalluqaya. Laakiin insha Allah hadii Ilahay su-aalahaas insha Allah mid kasta dee wuxuu u baahan yahay culumtaas in la dul istaago oo laga hadlo u baahan yahay. Lakin jawaabta haddaan hadda ka jawaabo su-aashay ahayd, haddaan ka jawaabo ahayd culum Qur-aan maxay yihiin iyo qaybaha kooban yihiin, waa qaybahaas weeye. Waxaana loo qaybiyaa labadaas hadda sheegnay baa loo qaybiyaa, kuwa ku tacalluqa bilafdi Qur'aan iyo kuwa ku tacalluqa macna Qur'aan. Wabillahi tawfiiq, jazakum Allah khayr.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdisalaan, khayr badan Allaha siiyo. Su-aasha labaad haddaan u gudbo waxay tahay.
Cilmiga la yidhahdo cilmu tajwiid dhankee ayuu Qur-aanka ka qaabilsan yahay ama muxuu ka hadlaa cilmu tajwiid?
Bismi llah, alxamdulilah. Waxaa weeye cilmu tajwiid saada ka dhawaajinay, waxaa weeye wuxuu ku jiray Qur-aanka qeybaha ku tacalluqa alfaadooda, alfaadda Qur-aanka ku tacalluqa. Cilmu tajwiid waxaa la yidhahda waa cilmun yucrafu bihi icdaau lxarfi xaqahu mustaxaqa baa la yidhahda. Waa xagga istilaax culamaa mujawidiin ama culamaa quraa ay yaqaanaan wey. Xagga luqada ataxsiin iyo ereyga tajwiid xagga luqada waa wanaajin, wax la wanaajiya la yidhahda, wax la wanaajiyo aa la yidhahda. Jayid waa wax wanaagsan, hada kan jayidun wax wanaagsan weeye. Marka ereygaas yani xagga luqada waa taxsiin, wax la wanaajiya la yidhahda. Laakiin xagga muhiimadda waxaa weye inaan ka hadlo dhanka waxaa weeye cilmu tajwiid maxaa la yidhahda, maxaa u yaqaanaa culamaa mujawidiin walqura? Maxay u yaqaanaa? Waxay u yaqaanaan saada sheegnayba icdaau lxuruufi xaqaha wa mustaxaqaha. Waa cilmi waxaa weeye lagu aqoodo oo lagu yani aqoonsado, waa cilmi yucraf, waa cilmi yani lagu barto in xaraf walba oo ka mida Qur-aanka xuruuftiisa in la siiyo xaqiisa iyo mustaxaqiisa, oo xaraf walba oo Qur-aanka ku jira. Qur-aanka waxaa ogsoonaya inuu ka kooban yahay 29-ka xaraf oo loo yaqaano xuruuf alabjadiya ama xuruuf yani waxa weeye ama xuruuf alhijaiya. 29-ka xaraf waxa weeye, maxaan ku dhahaa, xuruufta alif xoolaha ay ka kooban tahay iyo hikaadu iyo alifbeetuhu ay ka kooban tahay buu Qur-aanku ka kooban yahay oo Qur-aanku isaga tagaa. Marka sagaal marka iyo labaatanka xaraf, xaraf walba ka mida wuxuu kuu leeyahay xaq, waxaa kale uu kuu leeyahay mustaxaq. Xaqu waxaa la yidhahdaa waa waxa xarafku haddii uu waayo xarafkiiba la waayo. Sidaada waxaa ka mid a makhrajka oo kale, haddii xarafka makhrajka aan ka soo saarin, dee xarafkiiba la heli maayo. Ma garat? Adoo raba inaad tidhaahdo siin as baa waxaa tihi as as siin baa tiyaa ku dhawaaqay. Kaas waxaa tiri meesha laga rabay inaad dhahdid as, oo maxaa tiri? As baa tiri. Dee xarafkaas siinka sidaad oo sidoo hadda oo kale, tusaalahaan oo kale, Qur-aanka kale oo kale waxaa tiri wax dee bannaan ba, laakiin hadda waa tusaale wey. Waxaa tiri oo kale mustaqiim baa tiri oo kale, meesha laga rabay mustaqiim baa waxaa tiri mustaqiim. Waana arrin dee dhacdo dadka inta badan ay ka dhacdo, dadka yani qaybo kamid ay ka dhacdo wey, arrin yani dadka qaybo kamid ka dhacdo wey. Marka maxaa marka la waayey xarafka marka siinaha? Wuxuu waayey makhrajkiisu waayey, oo maxaa ka soo saaray? Makhrajkii faada. Marka dee xarafki waa la waayey, goysi waayey, siin ba la waayey. Marka xaq waxaa la yidhahdaa waa wixii haddii la waayo xarafka la waayo. Mustaxaqna waxaa weeye waa wax haddii la waayo xarafka lama waayo, xaraf waa leeyahay, laakiin waxaa la waaya quruxdiisa la waaya, xarafka quruxdiisa baa la waaya. Cala sabiil mithaal waxaa tiri oo kale qul yaa ayuha alkaafiruun baa tiri, adoo akrinaya riwaayada Xafso oo kale akrinaya ama Warash oo kale akrinaya ama akrinaya, maxaan ku dhahay, Xamse oo kale adoo akrinaya baa saa tiri. Ya weliba dee Xafsaa lafsa dariiq Shaadibi adoo akrinaya baa saa tiri. Dee markaas waxaa weeye xarafka yaadaasi waxay weyday quruxdeedi, yadi waa la hayaa iyo alif baa la hayaa. Maxaa laga rabaa dhahdid haddaad yani akrinaysid masalan tusaalaha kale Xamse oo kale ama Warash oo kale, maxaa laga rabaa dhahdid? Qul yaa ayuha alkaafiruun yaa dhahdo kaas baa laga dhahdid saa dhahdo baa lagaa rabaa inaad dhahdid, laakiin maada oran. Marka xarafkaas wuxuu waaya quruxdiisa kale waaya. Tusaale waxaa kaloo ka mid ah jaa oo kale. Jaa waxaa ognahay inuu ku jamad waajib. Marka waa gaabis oo waxaa tiri jaa, waa tiri jaa. Marka xarafka jaa muxuu waayey? Xarafkii lama waayo, xuruuftii jaa waa la wadahaya ku si saxan baa ku dhawaaqda oo jiimkii iyo alifkii iyo hamsadii waa ku dhawaaqda, jaa waa tiri. Laakiin maxaa la waayay? Quruxdii. Oo waxaad maxaa la rabayaa dhahdid? Jaa baa rabaa dhahdid. Marka alxaasil cilmi tajwiid waa cilmi saas wey, waa cilmi ka hadla alfaada Qur-aanka uu ka hadla, ereyada Qur-aanka uu ka hadla. Wuxuu ka hadlaa xaraf walba xaggee ka soo baxa iyo sifaadiisa uu ka hadla. Xaraf xuruufta maxaa weeye, maxaa saya, Xarafka maqrajkiisu waa xaggee? Arrimahaas buu ka hadlaa wey cilmi tajwiid, oo alfaada Qur-aanka uu ka hadlaa magarata. Marka qawaacidda cilmi tajwiid labay noqotaayo, kuwa yani ku yimaada bitaraakib alxuruuf, bitarkiib alxuruuf, markii xuruufta la saaro kuwa yimaada, sida hadda madka kale. Madka hadda wuxuu yimaadaa markii dee xuruufta la saaro, xaraf keligiis lama mado. In yani hikaayada la fiiriyo, xuruufta Qur-aanka lagu bilaabo hikaayadoo la fiiriyo maahayn oo la milicsado maahayn, laakiin xaraf oo mujarad keligiis keligiis waxaa weeye lama mado. Marka hadda cilmigu hadda idqaamka iyo qunada oo kale iyo muduuda iyo waa yani waa axkaam ku timaada bitarkiib alxuruuf. Axkaamna waxaa weeye xarafku ama keligiis ha ahaado ama wax kale ha la xiriiro, waa laga rabaa. Sida hadda maqraj oo kale, maqrajku xarafkaasoo keligiisna hadda ugu wataa. Marka xa keliga ku dhawaado way wadataa xa markaa tiraahdo, marka xaadi wax la xiriiraysidna way wadataa, sida raxiim oo kale maqrajki way wadataa. Marka maqrajku marna ka hari maayo, haddii keliga tahay iyo haddii wax lala xiriiriyo. Marka axkaamta tajwiidka labadaasay noqdaan bay noqdaan haddii aan dul istaagno. Marka cilmi tajwiidna waa cilmigaas. Haddaan mar labaad aan xogaa muraajaco ku sameeyo, waa cilmigaas ku saabsan Qur-aanka xuruuftiisa oo ka hadlaya xaraf walba xaqa iyo mustaxaq uu leeyahay. Xaqa iyo mustaxaq waxay yihiin waa faahinay oo bilaa tawfiiq.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, sheekh.